Cidda canuga haystaa wey?
Waa kana, garsoore.
Istaaga. Okay, maxaa idinku kalafeen canug islaameed haystiin? Yaasta awooddaas idiin sii?
Mudan garsoore, habeen habeenada ka mid ah cunugaanu dayacanaya waddada ku arkay. Sidaas darteeda cunug waddada ayaan kasoo qaaday, maxkamadda dhexe ayaan tagay. Sidaas darteeda waraaqadan ayaa lii siiyey, cunugan caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, badqabkiisa intaba in aniga damaanad qaado. Marka waatana ayadoo caddeen ah.
Ee warqadda caddaynta.
Maxaa ku dhaca laakiin telefoonka muu iga qabto?
Oo sidee wax u jiraan? Qoftan 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Maxay soo wactaa dartaan? Aniga 500 waa siiyey. Cunuga aniga ayada naga dhexeyna way toortay. Maxay tahay maanta waxay ii soo wacaysa? Aniga dib dambe ha ii soo wicin ayaa dhex. Maya, maya, wallaahi ma ka qabanayo, wallaahi. Fuusta ayay igu soo riixi rabtaa.
Warda hadda maxaan sameeyaa? War hal mar lee qabo, waa ku baryaa.
7 sano ujeedaa cunugan dayacan yahay. Waxaa warqadan ku cad 7 sano la dayacay. Waa cunugan 7 sano mayba dayacdaba maamada dhashay?
Haa mudan garsoore, 7 sano ka hor waaye.
Naxariis darada meesha ay ka gaartay, cunuga ayada ee dhashay xaq ee u lahayd inay korsato ayay habeen madow waddadaas ugu tagtay. Cunugii hadda raadinayso, haddee ayada danka leedahay, habeenkaas waddada maysan ku tuuri lahayn. Ayada waa hooyo khayr mas-uul ah, sababtoo ah cunugeeda intay waddada ugu tagtay ayay muddo 7 sano ah ma aysan soo raadsan cunugeeda. Haddeertaan ayayba ku doodaysaa inay cunuga ayada ee dhashay.
Marka haddeertaan ciddaan waxay rabaa inay cunugii ugula dhagaan.
Okay, waxaan ku weydiinaya, adi waalidka aaway?
Mudan garsoore, waalidkayga wuu joogaa, hadeerta hadda ku waca.
Okay, waa mahadsan tahay. Iyana fadhiiso, waalidkaan ii wac. Adi istaag, ninkaa wax ku dhaha aawe?
Waa waca, telefoonka waa iga qaban waaye.
Okay, ma lagaa qabo weyno? Waalidkaa inoo wac.
Mudana garsoore, wuu joogaa waalidkayga, aabahey waa kanaha.
Okay, mikrofoonka igu dhiib, adna ii fadhiiso. Istaag. Waxaan ku weydiinaa, gabadha adaa dhalan sooma? Caadi u jawaabay macnaha.
Haa mudane guddoomiye.
Waxaan ku weydiinaa, arrinka gabadhaada maxaa kala socotaa? Bal noo faahfaahi.
Mudane guddoomiye, aniga heere shaqaan ahay, subaxdii xaafadda ka baxaa. Marka gabadhaydan gabar yar waaye, qaladkaas wuu ka dhacay, cunugina way tuurtay, waa dayacday. Anigana dor haddaanaan ogaaday arrintii. Markaan ogaadana wiilka iyo gabadhii haysteen cunugaan u tagnay. Markaan u tagnay waa is afgara weyne, waxaan isku raacnana maxkamadda isku soo raacno. Marka maxkamaddana waxaan rajeynaynaa aniga gabarteeda, gabar yaroo qalad ka dhaca waaye, in macnaha ubadkeeda wax hooyadiis uga roon ubad ma lahan. Gabadh waa gabar yar, qaladadkaasaana ka dhacay. Bilaadanka dhanna waa qaldamaan, cunugna hooyadiis wax uga roon ma lahan. Abaalkay u galeen cunugaas yar ayakana waa u ogsoonahay. Gabadhan wiilkan wiilka yar haayay oo meesha ka qaaday, gabadhaydana macnaha qaladkeedii waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in cunugii in hooyadiis loogula wareejiyo. Qof aana qalad gelayna ma laha, mudane guddoomiye.
Waa mahadsantahay, ii fadhiiso.
Hay mudane garsoore.
Aabbaha 15 daqiiqo jaanis haystaa. Hadduu ku imaan waayo, kiiskiina wuxuu dhici doonaa Arbacada dambe, insha Allah.
Halo aabo.
War maxaa ii soo wacanaysaa? Aniga ii soo wiciso kuma dhihin.
Horta maxkamaddaa joognaa koobi. Arrinta cunugaa la isku haystaa, waxaa kaaga baahana hadda inaan loo imaado.
Kuu imaamaayo, waa ogay arrintaa inay saan ay dhacayso. Kuu imaamaayo, ma garat?
Horta aabo, wixii doodee gadaal loogu dhig, waxaa kaaga baahana sidii laqsiyaaba hadda inaa imaatid, please. Aabo, please, waa ku barya, haddeerta imaado.
Oo hadda xaggee joogtaa marka?
Maxkamaddaa joognaa, tan sare.
Tan sare oo xaafaddu dhawaa?
Haa, 15 daqiiqo bisa haysanaa.
Waay, haddaan ku imaanaa.
Ayaa baa soo dhaqso. Alxamdulilah.
Allah.
Oday Cali inta maxaa keena? Laakiin taleefonka wuuba iga qaban waaye. Oo yaa bilamiyey? Waan bayaabanahay. Maxkamaddaasi sidoo ku imaaday?
Ma adigaa wiilka abiis?
Haa, aniga waa.
Xaggaa sii fadhiiso.
Oo waaba caaqil aabihiisa miya? Wallaahi arrintan aniga ma fahmin. Oo cunugan cid aan isku haysano, caaqilka aabihiis ayaaba dhala miya?
Garsoor, ma hadli karaa?
Istaag.
Cunugayga aabihiisa waa kanaha, ninkan waaye.
Yah. Istaag bal adi. Si waxu jiraan noo faahfaahay, maxkamadda waa waalatee.
Wallaahi tan macquul maahan. Maryoonaya mise waa soo jeedaa? Maxaa meeshan ka dhacayo? Tanoo kale ma ii dhineedne. Aabbo cunug oo lahaa wecel waa iga bixi oo asiga ayaaba dhalaybo. Cunug aniga aan korsanane waa walaalkiyga aabihii oo dhale.
Arrinkaa maxaa ka jira? Wiilkan maxaa u tahay? Gabadhaas maxaa u tahay? Canuguna isku haystaa, adima dhalay?
Cunuga gabadhaas ay dhashay somaha?
Haa, adima dhalay?
Haa, anaa dhalay.
Caaqil yaa dhalay?
Caaqil waa cunudkayga, wiilkayga waa, anaa dhalay.
Hay, balse wax u dhacay noo shaqa.
Mudane garsoore, horta wiilkan anaa dhalay, wiilkan gabadhan ee dhashana anaa dhalay, labadoodaba anaa dhalay. Hadeerta aniga ma u malaynayna in cunugee la isku haysto. Cunugaas anaa dhalay. Haddii gabadhaas ay sheeganayso, waa jira cunug anaan dhalay oo aniga gabadhaas oo aan ka heshiin inaan banaan ku tuurno oo ay gabadha tuurtay, waa jiraa. Wiil kaloo waa jiraa oo wiilkayga uu soo helay oo guriga u keensaday oo aniba aan ku haysta, aan dhahay wiilkan wicilkaa maxaa guriga noogu keentay, oo dhahay intaan dhahay maa naga tuurtid. Mar haddii ay ekisteedii hore ee wiilkan ay sheegatay, anigana aan markhaati ka ah inaan wiil aan dhalay uu jiro, iyada ay tuurtay oo weli lacaga ku siiyey $500 aan ku siiyey. Taasi tan haddii isku fiiriyo inay islahaad doontaa u malaynaa. Marka mudane garsoore, kana anaa dhalay.
Ma hadli karaa?
Waa dhamaad, maka dhamaad?
Haa.
Udhib gabadhaas bara.
Baabaa, waxa dhacay maxaa waayane? Ani maba ogeyninbo. Qof dhanaa qabiilkiisu u caysay, cunuga wecalka oo la tuurayna anaga hayna nagula dagaalaysa, qabiilkayga u caynaysa, sharafteeda ugu xadgudbaysana adiga dhal soo maaha? Waaba ogaayba waxaa tahay oo keliya inaad ka sheekeynaysid, anigana wax qalada kuma lihi midaas.
Okay, adinka doodiina waa dhegaystay. Waxaan u baahanahay Sakariya Caaqil Cali. Istaag. Sakariya, su-aal haddaan ku weydiiyo ma iga jawaabi kartaa?
Haa.
Sakariya, waxaa ii sheegtaa hooyadaa magaceed.
Hooyo Anish.
Hooyo?
Hooyo Anish.
Anisha lamia. Okay, Sakariya, hooyada inta ma u jeedaa?
Haa, waa tasa.
War sidee waxaan oo dhan ku dhici karaan? Macquul maahan taas.
Waa ujeedaa soomaan gacaliso, cunuga ayada ee dhashay xataa wuu inkiray. Adaa ka baqin, cunugeena insha Allah waa ku guuleysan doonaa.
Okay, Deeqa maxay ku tahay?
Ma aqaani.
Deeqa ma taqaanid? Okay, Deeqa dhan ma taqaani maana?
Deeqo ma aqaani.
Okay, waxaa ii sheegtaa aabbaha ma taqaanaa?
Haa.
Magaciis?
Caaqil la dhahaa.
Okay, oda Cali ma taqaanaa?
Awowey waay.
Awowaa miya?
Haa.
Sakariya, waxaa ku weydiinaa Deeqo iyo Anisha midkee raace?
Anisha raaca.
Anisha ma raace?
Haa.
Waa mahadsantahay, fadhiis. Oday Cali, istaag. Maxkamad maxaa ka codsanay?